Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Gooni Media. Wararkeena subaxnimo waxaad ku maqli doontaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ku guuleystay kursiga tirsigiisu uu yahay Hoob 138. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo loo diiday fiisa kugalka waddanka Mareykanka. Booliiska Soomaaliya oo war ka soo saaray guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Master Muudey sababta loogu diiday in uu ka dego Baraawo. Warkeena waxaa noo faahfaahin doona saaxiibkay Gooni. Gooni.
Mahad Colaad, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Hal mid oo aan kaa saxayaa, ra-isul wasaaraha loo diiday fiisaha ma aha ra-isul wasaarihii hore waaye, ra-isul wasaaraha hadda jooga ma aha, waa ra-isul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre. Marka warka haddaan sii faahfaahino, ra-isul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa loo diiday fiisaha dalkugalka, asagoo doonaya inuu halkaasi cambaign ka sameeyo magaalada Minnesota. Marka ugu dambeyntiina fiisihii markii loo diiday, dadaalo badan ayuu sameeyey. Dowladda Norway oo ka haysto dhalashada ayuu isku dayay inuu kala hadlo oo si oo u tago Minnesota oo uuna halkaas khudbad uga jeediyo jaaliyadda halkaas ku nool. Kadibna dadaalo badan oo sameeyey oo u suurageli weysay. Dowladda Mareykanka ayaa horey u ballan qaaday in ay ogoleyn in qof siyaasi Soomaaliyeed ay siiso fiiso inta ay ka dhammaanayso doorashada xildhibaanada, ayna kusoo gabagabeynayaan waqtiga loogu talagalay. Taas way u suurageli weysay Xasan Cali Kheyre. Kambeynkii halkaas oo ka tegi oo u tegi lahaa Mareykankana taas way fashilantay. Midda labaad, Mahad Colaado, waxaa hadda la doortay ninka la guddoomiyihii xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo loo doortay kursiga tirsigiisu yahay Hope 138, kaasoo ugu dambeyn oo helay oo taageero weynna oo ka helay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaari Qoorqoor, kaasoo la rajeynaya inuu dhanka Villa Soomaaliya xigo. Laakiin ugu dambeyn ay dadaalo badan ay ku bixiyeen beesha oo kasoo jeeda Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo ugu dambeyntiina kursigii oo halkaas ku helay, ayadoo loo diyaariyay gabar malxiisad ah oo aan micnaha taageero iyo midna aan haysanin, oo saasna Cabdiraxmaan Cabdishakuur kursigaas ku qaatay. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu noqday isheeg xildhibaan iyo musharax madaxweyne oo u taagan xilkaasi. Midda labaad haddaan u galno, booliiska Soomaaliya ayaa ka hadlay, afhayeenka booliiska Caftaax ayaa ka hadlay in Cabdiweli Muudey sababta loogu diiday elaboorka inuu ka dhoofo shalay ay ahayd, sababta loogu diido rasmiga ay ahayd ciidamo fara badan oo watay oo doonaya inuu la tago Baraawe, ciidamadaas oo aan la ogoleyn. Dowladda Koonfur Galbeedna ay sheegtay in amniga ayada sugayso, qof kaleetana aan la ogoleyn. Ninkii xildhibaan iyo xil doonayana oo ugu yaraan soo wata 4 ilaa iyo 5 askari. Cabdilla Muudeyna shalay waxaa leeyahay waa la fasaxay inuu asaga baxa waa la rabay, ilaa 4 askari loo ogolaaday, kadibna wuu diiday. Booliiska Soomaaliyana waxay dhaheen maadaama uu ciidamo fara badan iyo qalqal amni aan la ogoleyn, sidaas ayay ku suura gashay in loo diido. Ugu dambeynna waxaa waaye waa laga joojiyey safarkii. Afhayeenka intaas ayuu sheegay, wuxuu leeyahayna lama ogolo qof micnaha aan isheegeen ciidamo fara badan wato oo doorasho meel la tagayo ama kursi micnaha in qofka oo qalqal la geliyo magaalada looma baahno. Ciidamada Koonfur Galbeed ee amniga sugaayo, mana jirto sabab oo isheeg oo Muudey halkaas kula tagay ciidamo badan. Marka saas ayay arrintaas ku dhacday. Waxaa kaloo hadda oo na soo gaarayo in ayadana dhowaan la dooran doono ninka la yidhaahdo Kulanajiis, oo asagana hadda ku sugan magaalada Dhuusamareeb, shalana la guddoonsiiyey warqadii aqoonsiga xildhibaannimo, isagana loo malaynayo in asi naftirkiisa kursiga loo xiri doono. Marka mahadoo saaxiib, halkaas waxaa ka taagan waxyaabo badan. Doorashada Soomaaliya waxay noqonaysaa lee doorashada ugu darneed uguna dhibka badneed oo aad kuraas la isugu xiro oo micnaha ka dhacda Soomaaliya. Marka waxaad dareemaysaa in mar mar ka dambeyso doorashooyinka ay sii xumaanayaan, nin walbana kursiga oo asaga rabo qofkii oo rabo u xiraayo, aysan jirin micnaha xorriyad iyo tartan furan inuusan ka jirin Soomaaliya, inuusan jirin maamul hadda si rasmiya u doorashada usoo dhameeyo soo gabagabay inuusan jirin, welina la isjijiidayo. Qolo walbana ninkii ay marka meeshii ay awood ku leedahay inay ciidamada ay u xireyso oo ciidamo inta u diyaarisa kursiga loo xiraayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur kursiga waa loo xiray. Ninka la dhaho Kulan hadda asagana kursiga in loo xiri doono umalaynaysa loo malaynaya mar dhow ay doorashadiisa dhici doontaa. Puntland ayadana sidoo kale arrimahaas oo kale ay kuraastii xiraysaa, Jubbaland sidoo kaleeto, Soomaaliya dhanba kuraastii la wada xiraya. Marka Soomaaliya de waxaa leeyahay xaaladeeda waa iska allow sahal. Baarlamaankan wuxuu noqon doonaa baarlamaankii ugu corruptionka badnaay ama ugu siyaasadda qalafsanayo Soomaaliya soo maro, maadaama kuraas la isku xiray, taliyaal ciidaman ay ku jiraan, isheeg rag badan oo isheeg qabqablayaal iyo siyaasiyiin iyo si walbaba ha ahaadaan ay ku jiraan. Marka waxaan dhihi karnaa waa doorashadu way adkaan doontaa siday noqotoba. Marka waxaan leenahay bal sidaas ayay arrintaas ku dhacday. Wixii kale oo warar dib kasoo dhaco Iyo doorashooyinka Soomaaliya ka jiro. Waxaad wixii faahfaahin aad ku dhegeysan doontaan wararkeena dambe ee Gooni TV. Fadlan YouTube-keena aan ku leenahay Gooni TV subscribe noo saara iyo like-ta, share-tana hanaga ilaamina. Halkaas ayaan wararkeena maanta kusoo gabagabanaynaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, dhegeystayaal.